Xidhiidhka kubadda cagta ee UEFA ayaa sameeyey isku aadka sideed dhammaadka iyo weliba dariiqa loo marayo finalka Champions League, iyadoo la sameeyey isku aadka afardhammaadka Champions League iyo qaabka kooxuhu ay wada ciyaari doonaan. Liverpool ayaa noqotay kooxda ku guulaysatay marka loo eego kooxaha kale ee isku aadka ay heleen, waxaana Liverpool lagu aadiyey kooxda la wada doonayay FC Porto, taasi oo weliba Liverpool xilli ciyaareedkii hore guulo waaweyn ay ka gaadhay. Laakiin kooxda Man United ayaa mari doonta imtixaan ciqaaba, waxayna madaxa iskula jiraan kooxda Barcelona oo ka mida kooxaha ugu cadcad ee koobkan loo saadaalinayo. Juventus ayaa lagu aadiyey kooxdii Real Madrid soo cuntay ee Ajax, waxaana la filayaa in markan Ronaldo buujin doono in ay Ajax la-aantii uga soo faa'iidaysatay reebitaankii Real Madrid, wuxuuna haystaa fursad uu maamulka Madrid ugu muujin karo in uu isagu ahaa shaqsigii kooxda waday. Manchester City iyo Tottenham ayaa soo kala calaf qaadi doona, iyadoo kooxaha Premier League madaxa la isu geliyey. Habka isugu dhaceen kooxaha wareega sideed dhammaadka ee Champions League ayaa waxa u dhigan yahay sida tan: Ajax iyo Juventus, Liverpool iyo Porto, Barcelona iyo Manchester United, Tottenham iyo Man City. Laakiin waxaa la sii sameeyey oo saadaalina qaabka ay kooxaha sideed dhammaadku ka soo gudbaa ay isku aadi doonaan afardhammaadka, iyadoo midkii soo baxaaba kooxaha Barcelona iyo Man United waa afardhammaadka ku wajahi doono Liverpool ama Porto midkii soo baxa. Waxayna taasi micno la tahay Liverpool haddii ay soo dhaafto FC Porto in ay mari doonto tijaabo kale oo aada u adag, maadaama ay Barcelona ama Man United midkii soo baxa ay la ciyaari doonto, taasina ay tahay Man City iyo Tottenham midkii soo baxa waxa uu afardhammaadka Champions League kula ciyaari doonaa kooxda soo gudubta Juventus iyo Ajax. Qaabka ay kooxu isugu aadi doonaan afardhammaadka ayaa sidaas isagana loo dhigay, waxaana haatani meesha ka soo dhex baxday kulamo ciqaab ku ah iyo imtixaan adag kooxaha qaarkood iyo ciyaaryahanadaba. Marka loo eego kooxda Juventus, waxay diiraddu si gaara ay u saamaynaysaa una saaran tahay ciyaaryahan Cristiano Ronaldo waxa uu ka samayn doono kulanka Ajax iyo Juventus. Haddii uu dhaafo, waxaa loo qori doonaa kooxda Real Madrid gebi ahaanteed faleemo hurdada ay muddo dheer kaga sii maqnaan doonaan. Maxamed Tirike, wararka Bulsha TV.